100-kan gabdhood oo ah ciidamo booliis gaar ah ayaa lacagaha ku qaadan doona qaab danabeysan. Waxay ka mid yihiin ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Maalmaha soo aadanna waxaa lagu dari doonaa tiro kale oo aan la cayimin. Madaxweyne Farmaajo, sida aada horey ugu taqaaneenba, wuxuu xoogga saari jiray arrimaha ciidanka, si gaarana gabdhaha booliiska Soomaaliya ka mid ah in loo dhimriyo oo la siiyo xuquuqaadka ay ciidanka ku leeyihiin. Dabcan sheekadan waa mid gaar ah oo qusaysa madaxweynaha amnigiisa, islamarkaana ciidamada nabadgelyada sugaya aagga Mirnaayo iyo guriga ololaha uu ka socdo. Dhammaan sheekooyinkan waxa ay ka turjumayaan wixii xalay ka dhacay aagga Mirnaayo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee lasoo warinayo saraakiisha xalay ku biirtay garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaantiin daawadayaasheena kala duwan ee fariimaha noo soo qoraya ee jooga magaalooyinka Seattle, Washington iyo sidoo kale magaalada Melbourne ee Australia iyo sidoo kale magaalooyin aanan soo koobi karin, run ahaantii waad mahadsantihiin. Saaxiibada kale ee iisoo qorayay inaan ka tegay magaalooyinka Berbera iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida, waad mahadsantihiin. Waxaan idinkala socdaa qalbiga, mar walbana halkan ayaynu ka wada xiriireynaa hadduu Allaha awooda leh uu ogolaado. Aynu ku bilownee gabdhahan booliiska ah oo la yidhaahdo Special Force. Waxaa loogu talagalay inay si gaar ah amniga madaxweynaha u ilaaliyaan. Waa ciidamo qaas ah oo loo soo tababaray inay ilaalada gaarka ku biiraan. Sida aan muuqaalo hore ugu baahinana, waxaa jiray ciidamo kale oo madaxweynaha la siiyey inay amnigiisa lagu kabo. Tirada hadda waxaa la sheegay inay yihiin 50, laakiin ay ka badan karaan. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in 100 ay gaarayaan, laakiin aan hadda laga hayn tiro koob sax ah. Inkastoo ilo ka agdhowdhow madaxweyne Farmaajo aan tan iyo xalay la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen in ciidankan tiro ahaan ay yihiin ciidamo loo cayimay inay amniga madaxweynaha ay sugaan, inkastoo sababo amni darteed aan loo bixin karin tafaasiil dheeraada oo ku saabsan tiro koobka ciidanka nabadgelyada sugaya. Xalana gurigaas maxaa ka dhacay? Madaxweyne Farmaajo xalay wuxuu qaabilay inta badan odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhalinyarada, isaga oo kala xaajooday in ay dabcan qayb ka noqdaan kacaanka lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana lagu dejiyo xasaradaha siyaasadeed ee dalka uu wajahayo. Mid mid ayuu uga dhageystay warbixinada tabashooyinka la xiriira dhinaca caqabadaha dhaqaale, caqabadaha bulsho iyo midka deegaan ee hadda dadka haysta. Inta badan waxaa haysta barakicin dadka ku socota oo dowladda madaxweyne Xasan ay sameynayso. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa dadkaas lagu muquuninayay awood dheeri ah. Geesta kale, waxaa jirta in madaxweyne Farmaajo dadkii xalay gurigiisa ku booqday uu si gaar ah uga mahadceliyey in ay si dareen leh ula wadaageen fariimaha soo kordhay iyo xaaladda dalka uu ku jiro. Marxaladtii ugu darneyd ayuu qaranka wajahayaa, sida dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu warbixino ka dhageystay 10kii maalmood ee lasoo dhaaftay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ama dadka la yiraahdo civil society-ga. Waxay isugu jireen haween, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, culimaawdiin, waxgarad iyo dad aqoon-yahano ah oo qarankan wax ku bartay. Wuxuu sheegay in warbixinada uu dhageystay dhammaantood ay si siman oo saami ah ay ugu sheegeen in dalka hadda uu ku jiro marxalad dhaqaaliyare tii ugu darneyd, loona baahan yahay in dalka la samata bixiyo oo khubarada dhaqaalaha ay fariisiyaan dowladdana, islamarkaana ay maciishada wax ka bedesho. Dadka soo degsada raashinka qalalan ayaa iyagu waxaa si gaar ah loo sheegay inay qeyb ka yihiin dhibaatada dhaqaale ee hadda qaranka uu wajahayo. Dowladda ayaa dadaajin karta istaraatiijiyad lagu maareynayo hanaanka ganacsi si maciishada loo jebiyo oo dadku ay u iibsan karaan, awoodna ugu yeeshaan. Caqabadaha kale ee magaalada ka jira ayaa ah dhinaca wadooyinka. Jaam fara badan iyo ciriiri fara badan ayay dadka maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhib qabeen. Dhacdooyinka aniga qudheeda aan dhaayaha saaray waxaa ka mid ah in qof xanuunsan oo isbital gaadiidka ambalaasta ah ee degdega ah wadaa uu waayey meel uu maro. Ku dhowaad 25 daqiiqo oo jaam ah oo xayiraad ah oo la muujiyey ayaa markii dambe waxaa dabcan wadada furay nin dhalinyaro ah, kaasuu ka dhiidhiyey marxaladda qofkan la wado uu ku sugan yahay. Run ahaantii, magaalada waxay u baahan tahay istaraatiijiyad weyn oo dhinaca xakameynta jaamka iyo saxmadda, inkastoo weli aanu jirin booliska iyo qeybta trafikada istaraatiijiyad taas uga degsan.
Aynu usoo laabanno wixii xalay ka dhacay guriga madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu xalay casuumay saraakiil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada ayaa kala horeeyey. Saraakiisha qeybtood waxay inta badan diiradda saareen in madaxweynaha ay si gaar ah ugu bogaadinayaan imaanshihiisa iyo ololihiisa muhiimka inuu mar kale daneynayo, sida isagaba uu ka dhawaajiyey, qabri iyo ninkii loo wadaa lama kala qariye waa iskeenay. Waa halkudhigii dhowaan hadaladii uu jeediyey qeybta ka ahaa. Waxay sheegeen inay qarankan uu u baahan yahay madaxweynaha, islamarkaana ay muhiim tahay inuu markan tartamo oo uu muujiyo dabcan taageeradiisa iyo awoodda tartan. Guddiga doorashooyinkana dhowaan waxay shaaciyeen in xoogaa farsamo ah dib loo dhigay hanaanka isdiiwaangelinta axsaabta iyo ururada dalka. Haddana ururka madaxweyne Farmaajo ama xisbiga madaxweyne Farmaajo waxay diyaarinayaan diyaargarow xoogan. Saraakiisha waxay madaxweynaha uga mahadceliyeen diyaargarowgaas iyo fariimaha muhimka ah ee ku gadaaman oo ah in madaxweynuhu si gaar ah u daneynayo inuu tartamo oo dalkiisa uu badbaadiyo. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa madaxweynaha uu la shiray qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo dhalinyaro u badnaa, oo madaxweynaha mid mid uu warbixino uga dhageystay. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta badan dadweynaha maxay ku xasuustaan ama dadka Soomaaliyeed? Tan iyo markii 8-dii February uu ku guuleystay doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaa xilligaasi uu ay ahayd 2017. Dalku wuxuu ku jiray marxalad iyo xaalad kala guur oo hubanti la-aan siyaasadeed ah, maadaama madaxweyne Xasan qaranka uu wareejinayay. Farmaajo doorashadiisu waxay ahayd lama filaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa codka aqlabiyadda ah madaxweynaha siiyey, kadib markii tiro coldheeri ah uu kaga badiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga qaranka xilligaas hogaaminayay. Doorasho uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay isaga 2012-kii. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxaa majaraha u qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Istaraatiijiyad daadejin dhinaca dhaqaalaha ah, diblomaasiyadda iyo dhismaha ciidanka ayaa la gudagalay. Farmaajo wuxuu hore u sheegay inuu keenayo nin isaga ka wanaagsan oo ra-iisul wasaare ah oo u qalma inuu hogaamiyo oo uu dedejiyo shaqada muhiimka ah ee u taala dhismaha xukuumadda. Wuxuu keenay Xasan Cali Kheyre oo ahaa qurba joog iyo sidoo kale mas-uul si gaar ah uga shaqeeyey hay-ado caalami ah. Magaalada ku taala Norway ee Oslo ayuu ahaa mas-uul si gaar ah uga shaqeeyey arrimo hay-adeed oo dowladeed iyo qeyb waxbarashada ka mid ah. Aqoon-yahankan ka baxay jaamacadda Norway ayaa ahaa mas-uulkii ugu saameynta badnaa markii baarlamanka ay siiyeen cod aan kala go' lahayn ama aqlabiyadii ugu badnayd. Si deg deg ah ayuu usoo dhisay wixii xilligaa ka dambeeyey golihiisii wasiirada. Xukuumaddii ugu tayada wanaagsaneed ee isla xisaabtanka ugu badan sameysay ayaa uu sameeyey. Farmaajo iyo isaga waxay si gaara ka wada shaqeeyeen arrinta koowaad oo ah in dalka la dejiyo miisaaniyadiisa, in la helo kab dhaqaale oo dowladaha caalamka ah iyo sanduuq maaliyadeed oo rasmi ah, in laga shaqeeyo dhismaha ciidanka oo qarankuma lahayn ciidan rasmi ah oo laysku haleyn karo. Waxaana jirtay caqabad dhinaca amniga ah oo magaalada gudaheeda falal amni darro oo kooxaha nabadda diidan ay ka fulin jireen. Sidoo kale waxaa la sameeyey nidaam diblomaasiyad caalami ah oo caalamka lagula hadlayo. In ka badan 45 diblomaasi oo rasmi ah ayaa horbaba soo gaaray wax ka yar hal sano oo ay dowladda dhisneed, waxaana buuxsantay 50 diblomaasi muddo kadib inay Soomaaliya soo gaaraan. Si lamida Soomaaliya waxaa loo diray ama wakiilo ahaan loo diray diblomaasiyiin matalaysay Soomaaliya. Danjirayaashaas waxay maanta ay qayb ka yihiin dadka matalay Soomaaliya. Dalalka Afrika, Aasiya, Yurub iyo Amerika ayay kala joogaan. Safaaradihii ay Soomaaliya caalamka ku lahayd ayaa dib loo ballaqay si loo ogaado in Soomaaliya ay caalamka markan la hadlayso. Shirar waaweyn oo caalami ah oo ka kala dhacay magaalooyinka caalamka ee ku kala yaala Jaban, magaalooyinka New York, Washington oo Mareykanka ah, iyo sidoo kale magaalada caasimadda u ah Shiinaha ee Beijing iyo magaalada caasimadda u ah dalka Jaban, Tokyo, iyo magaalooyinka Yokohama ayaa ahaa shirarkii buddigaha u noqday dhinaca dhaqaalaha. Soomaaliya waxay yeelatay ciidankii ugu tayada iyo tabta wanaagsanaa.
Waxaa la dhisay ciidan qaran oo mideysan oo ilaa maanta saameyn ku leh awoodda ciidan ee qaranku leeyahay. Tirakoobyada qaar mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado, maadaama tirada ciidamada ee hadda jooga ay kordheen. Laakiin dalalkii ugu badnaa ee ciidamada Soomaaliya ka taageeray waxaa qayb ka ahaa dalalka Turkiga, Uganda, Eritrea, Qatar iyo Imaaraadka oo iyaga qayb ka mid a markaas tababar siinayey oo dhaqaale siinayey. Markii dambena dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ceerisay shaqadii Imaaraadka ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Xarumihii ugu muhiimsanaa ee xilligii dowladdii kacaanka dadweynaha loogu adeegi jiray iyo goobo kale oo madadaalo ahaa ayaa dib u dayactir lagu sameeyey. National Theatre ama xaruntii tiyaatarka qaranka, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, goobo xaruntii akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale goobo waaweyn ayaa qeyb ka ahaa, kuwaasoo dib u habeen qaabaysan lagu sameeyey. Dowladdu waxay waday daadejinta istaraatiijiyad. Wasaaradihii ugu muhiimsanaa oo qaranka ayaa dib u dayactir, dib u dhis weyn lagu sameeyey qaybtood oo burbur lixaad leh uu soo gaaray. Garoomadii Stadio Muqdisho iyo garoonka Stadio Conis ayaa iyaguna si rasmi ah loo dhisay. Dowladdu waxay samaysay mashaariic jidadka lagu horumarinayo. Allaha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa isaguna bilaabay barnaamijka horumarinta caasimadda iyo barnaamij lagu soo nooleynayo bilicda. Jidad muhiim ah oo halboolayaal ah ayaa la dhisay, kuwo kalena waa la furay. Istaraatiijiyadaas waxay ahayd dowlad wadajir ku shaqeynaysa oo nidaam ciidan iyo nidaam maamul u diyaarsan. Hadda Farmaajo oo bartamihii bisha Novembar dalka dib ugu soo laabtay kadib diyaarad ka soo qaaday magaalada Istanbul ayaa hadda wada ololo xoogan, iyada oo madaxweynaha ololihiisa inta badan ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Goobaha ugu ballaaran ee ololaha hadda uu ka socdo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalweynaha Mareykanka. Inta badan jaaliyadaha kala duwan ee caalamka, haba ugu badnaadaane jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka, ayaa iyagu si gaar ah u muujinaya taageerada ay u qabaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo ahaa muwaadin dhab ah oo Soomaaliyeed, horena ugu soo noolaa magaalada Buffalo ee gobolka New York ee Mareykanka, oo soo qabtay shaqooyin muhiim u ah Soomaalida, gaar ahaan xilligii uu ahaa safiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale intii uu ka shaqeynayay ama shaqo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ku matalayay intii uu joogay Mareykanka. Marna wuxuu noqday ra-iisul wasaare xukuumaddii Tayo ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in Farmaajo uu yahay siyaasiga keliya ee loo baahan yahay ee ceynaanka u dhigi kara dowladnimo la isku hadleyn karo, marka laga tago dowladnimada hadda ay dadku u arkaan inay tahay mid dalka kala qoqobaysa oo danaysi maaliyadeed wata. La soco macluumaad iyo sheekooyin kuwan ka xiiso badan oo aan eegi doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, oo aan diiradda ku saari doono waxa soo kordha maalmaha soo aadan. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.